Waxaan qaraabanahnay walaalkay ah ninkii dhintay shalay oo u dhintay corona Wajeer County, taasoon aad iyo aad barga ugu xuma xumaantayda oo ah tu hore iyo tu dambaba. Midda hore maxay tahay? Ninka marka aas jirridi cidda waxaa joogay 3 beri, ilmaha dhex joogay, waa la soo qaaday, isbitaalkaa la keenay. Asagaa codsadoo dhahay waa iska yaabanaya, halii geeyey isbitaalka, neefta ay ugu xirmaysa. Isbitaalkaa la geeyey, isbitaalka maga la geeyey, oxygenjaas dhahay liigu xira. Ayaga naftood markay fiiriyeen, waan la soconnay annaga naftayna, waxay dhaheen ninkaan calaamadaha ka muuqday, gadaal uga dega. Waaba annagii wadnay, waaba gacanta ku wadnay, gadaal uga dega. Isbitaalkaa la geli, mee ICUdaa la geli. Waxaa la dhahay waxaa lagu xiraa oxygen. Oxygenada lagu xiray bahal aan oxygenba ahayn oonba soconin ayaa lagu xiray. Naftiis nin dhakhtaraas ahay waxaas dhahay bahashan waxay igu saacidayni ma laha, oxygen keena oxygen. Habeenkaas ku beri, subaxdayaa la kacay, ladnaana laga soo qaaday oxygen. Asnin leh soo liciif sii ninka sii liciifaay, waa la geli, waa soo noqday, hawaana gashay, waad nala hadlay. Okay, waa la dhahay ninkan waa cayntaa. Ninkii lahay xoolo aad ninkii lahaas ku shaqaysanaysaa waa qaata oxygen. Maxaa ninka waa cayntaa bal dheh. Daqiiqada ka bacdi ninkii neeftaa xiran lama haye, waxaa la gelina oxygen, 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 oxygen. Ninka lahay noo qaata baasha asoolaho gacanta taaga, walaalkay ku tagay. 4 habeenaa laga joogaa. Habeenkii berga dhexdooda indhaha isma saarin. Oo maxaan indhaha isa saari waay? Ninka maaragtay isbitaalka xarunta caafimaadka wasiirka ka ah waxaas beentaynahaya inaad ninkan aas oxygen isbitaalka taa loolagu soo loogu xir. Waa waraan jirin, waa sheeke aan loo joogin. Ninkaas oxygen jiraan soo dhigto. Midda kale waxaa kaloo ciil lagu sii ilmihii iyo ciddii iyo qowskii ninka haba dhintay ha dheheen oo bahasha waxaa soo egyahay calaamadiyaa ka muuqda ha la dhaha. Calaamadda iideed, calaamadda iidaheed oo risaaltidi lacayow lama qaadan, lama soo biimaynin oo biima Nairobi looma qaadan. Marka aad ninka dhintaas godgale ka damba oo 8da saac la joogo ayaa la qaaday bahasha sambolka oo lagu qaaday ambulance. Dhaarta dhaarta ka laba ahayd aa la dhahay confirm ninkii baxashaas u dhintay. Sheekh Soomaaliyan annee ninka waan duugnay, duugaan galnay, wixii dhammaalo qabiilka cidda ahay qowska ay sii imaaday. Saasaa cidda dhammaalo hadda waxaaba ku wada maqan muun. Midda dambe oon ka cabsanaa aa ah walaalkan siis ku dhintay oo dowladda isbitaalka taalla iyo ciddii oo muun ku wada maqan yihi. Cabsida dambe oon ka cabsanaa horta oo cabsida dambe ah tu hore iyo tu dambaan dheh, midda dambe oon ka sii cabsanaa waa taas. Waxaa kaloo jirta oo been ah Wajeer corona nin ka soo bixi gudihiis duurashan Soomaaliya iyo duurashan dadka imaado becshiraaley waaba jireen, laakiin gudihiis nin ka soo bixi oo corona lagu arko waa ninka ugu horreey. Ninka ugu horreeyna daryeelnimaas u dhintay. Nin madax ah, nin maskiin ah, nin oday ah, nin culimo ah, reer Wajeer waaga saakay ninkaas ay wada daba socdaan. Maxaa yeele wax dadaaloo ka yeela ma leh. Midda kale annaga waxaan berga meeshaan u taaganahay oon caddaynaa qowska haddaan nahay walaalkay Cabdi Yuusuf xalay iyo habeen hore aniga ma hurdin horta. Waxaan hurdi waay waa ninaan raximkiisa ahna beentaynayo oo leh corona uma dhimin ama maaragtay oxygen jaan ku xirnay coronaas u dhintay, maaragtay oxygen jaan ku xirnay oo dadaal wixii tabaraan aan dadaalin. Dadaal ma jirto meeshaas, dadaalaana walaalkay u dhintay. Dadka dambana reer Wajeer ninkaas ay wada daba socdaan. Reer Wajeer meeshaan dadaal ma taallo. Dowladda xaggeed aad iyo aadaan maaragtay aan ugu liidinaa. Dowlad ma jirto meeshaan, dowlad Allah noo dhalay.
Waxaan rabaa inaan u sheega baahda meeshaan isugu yimaado. Ninka dhintay oo la yidhaahaa Cabdi Yuusuf, Allah u naxariista. Ilahay waxaan ka baryaynaa ninkaas Ilaahay u naxariista, Allah u naxariista. Dadka iska tegay iyo qoyska iska tagayna sabar iimaan Allah siiyo. Intaas kadib, annaga dhakhtar ma nihin, waxaa noola sheegay ninka inaas u dhintay cudurka la yidhaaha corona. Waxaan shaki ku jirin Cabdi Yuusuf asoo gacanta taagana oo leh "Oxygen, oxygen," asoo la gacanta taagana nafta ka baxa. Nasiib darra nagu dhacday waaye, waa nasiib darree Wajeer ku dhacday. Cabdi Yuusuf waa tegey, laakiin arrintaas iyada waxay u taallaa reer Wajeer in oxygen laga soo qaaday farmasho in Cabdi Yuusuf lagu xira oo dhexda markii joogtood sheekeeyood soo fadhiistayood nala hadle laga qaaday oo asoo gacanta taagana as u dhintay, neefta lagu celiyo as u dhintay, oxygen ha lii keena. Taad shaki kuma jiro, confirm waaye. Waxaa kaloo u sheegaa dadka isbitaalka iyo dowladdan joogto Wajeer, Wajeer waxba uma hayso.
Press statement by the civil society of Wajir in regards to the recent death of the first COVID-19 death in Wajir, and a senior public health officer. We want to categorically state that county government of Wajir is not prepared to manage single case of COVID-19 as up to date. Number two, Wajir County government has acted abnormally during the management of the recent COVID-19 case, which led to the death of a senior health officer. The county government has acted abnormally. They did not follow the procedure of COVID-19 requirement, the guideline. The Ministry of Health, Wajir County, did not follow the COVID-19 guideline, either managing the case or preventing the spread of the disease. So far, social and the contact tracing was not done, fumigation of the resident was not done, and no counseling was done to the family. The trainees whom this public health officer trained are living in stress. No counseling management was done. No COVID testing is available in the county. So basically, they have mishandled everything, and because they have acted abnormally in this first case, we are saying that thousands of lives are in danger.
A member of the Civil Society Consortium, Wajir. On our recommendations, we would like to inform the public that COVID-19 has no tribe, no race, and no religion, no political inclination. Is that to everyone's life, and hence it should be or it should not be politicized at any one time. We ask the COVID-19 National Response Committee to intervene or set a special committee which is independent from the county government to deal with the matter. As said, any time COVID-19 is a time bomb in Wajir. As my former colleague has also said, the issue was never dealt with. No fumigation for the family who lost the professional. The family are still doing their funeral ceremonies, and nothing still has been done by the department concerned. So as a civil society, we call upon the national government to form a special committee in relation to